Raxiim, waa idin salaamaya dhammaan bahda saxaafadda iyo RTN. Marka hore niyahow, waxa ka dhacay meeshaas hadda wax muhiim u ah dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed maahan. Muhiim waxaa ah in la aruuriyo ummadda Soomaaliyeed ee gobol kastaba gobolka kale maxay ahayd ay isku xirmaan, ay gacmaha isqabsadaan. Marka arrintaas waa maqlay. Wax hadda madaxweyne goboleed ou samay kara amba heshiis la geli karana ma ahan. Masiir dham oo ummad leedahana ma u malaynayaan hadda in isheeg shaksi ou macnaha amba oo gobol joogo amba maxa joogo ay macnaha oo heshiiska la geli karo dowladda Itoobiya. Marka kulley dadka Soomaaliyeed xalay shucuurtooda aaday u kacsan tahay, dareen weyn ayaa jira, iyadoo khilaaf iyo dadka sidii lasugu keeni lahay loo halgamaayo, in la yidhaaho meel heblo ka soo bilow iyo meel heblo waxaa iska leh Etoobiya leh. Arrinkaas xoogay wax hadda dadka Soomaaliyeed u qaadma maaha.
Etoobiya maxaa is leedahay way ugu dhiiratay tallaabada inay qaaddo?
Niyo wax ba isdhihi maya, laakiin dad walaalaha oo diris oo waxaan nahay Etoobiya oo dirise, xoogay meelaha ay ka bilaabayso iyo xadgudubka waxyaabahaas noocaasa waxaan ugu baaqayaa inay joojiso, ay macnaha arrimahaas ay macnaha ka feejignaato, ay iska ilaaliso inay hadda macnaha ay dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed dhammaan gobollada ay ka yimideen nin may doorteenoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya fadhiyo, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isaga ayaa ka wakiil carrada. Marka mana hor rabna inaan hor dhacna. Madaxweynaha ayaa hadda soo socdo oo halkaan imaanaya hoolka golaha baarlamanka maanta ee shir deg dega xalay laisugu baaqay imaan doono. Marka asaga iyo ayaana garab ugu nahay waxa go'aanka uu ka qaato, laakiin inuu ilaaliyo asaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan xuduudada Soomaaliya iyo geyiga Soomaaliya. Annagana garabaan u nahay inaan isheeg aanna waxyaabahaas aanna qaadanin oon garab ku siino dowladda Federaalka Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, Cusmaan Xaadoole, mudane baarlamaanaa tahay, dadka Soomaaliyeed aad matashaan. Etoobiya damaceedu waa soo jireen, waxaana ka go'ana laleeyahay inay geeska Afrika ka hesho bad. Hadda Saylaca muuqata dabcan oo heshiiskii waa la galay dabcan. Maxay tahay falcelinta la rabo inay dadka Soomaaliyeed iyo dowladdoodu ay sameeyaan si looga hortago damacaas?
No, Etoobiya aniga waxaan leeyahay ka waantowdo horta waxyaabaha noocaas oo kale oo isheeg keeni karo waddo kale hor leh hadda inay dhacdo keeni karo oo Etoobiya iyo Soomaaliya hadda u bilaabato keeni karo. Ma rabno mana doonin annaga hadda dadka Soomaaliyeed, maadaama aan ka soo kabanayno burburkii, dowlad la'aantii iyo dhibaatadii, colaadihii sukeeye iyo shabaabkii iyo balaayadii. Hadda mana u malayha inaan duulaan ku nahay dowladda Etoobiya. Marka waxaan rabaa marka inay arrimaha noocaasa ay ka feejignaato. Wax alla iyo waxay calaaqaadana sideedaba dowladda oo federaalka inay leedahay ayaan aaminsanahay, wax kastoo oo dhex maraya lamada waddan. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay inay arrimahaas si wada jira ay u fiiriyaan, ilaashadaanna dalkooda iyo dadkooda, ayna aanan macaamil sideedaba maxay ahayd soohodintu isii male iyo igula saaxib. Waa in arrinkaas oo laga feejignaado, la ilaaliyo waddanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Dhammaan qof walba mas'uulaya Soomaaliyana waxaan ugu baaqaya inay arrimahaas ay aad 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 laisaga fiiriyo, loo ilaaliyo mas'uul iyo shacab intaba iyo shakhsi intaba. Marka aad iyo aad umahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.